أشهد أن لا إله إلا الله.
Waxaan deganahay Canada, waxaa ii jooga xaas iyo carruur, alxamdu lilaahi. Waxaan ahay ruux isku filan, laakiin xaaskayga ayaa doonaysa inaan kala noolaanno oo ay qaadato lacagta cayrta ah, dowladdana been u sheegto. Waana ka waaniyey heer ay gaartay inay tidhaahdo ifur. Ee sheekhow, maxaan sameeyaa?
Ha ka yeelin marnaba masalada, ha fududaysan. Sababtu waxa weeye, arrintaasi saamayn salbiya waxay ku leedahay carruurtaada. Haweenay aada isqabtaan in haddana dowladda lagaga caydh qaato, waanu kala maqannahay, carruurta ay dhasho bay saamayn. Xataa haddaad u dhudhuumato, dhuumasho ku urayso, siday Soomaali badan sameeyaan, berri markay isbitaalka ku dhalayso, saaxiib baa iga dhalay bay dhihi. Ilaa ninkii way kala maqnaayeen moogta, ninkii baa iisoo dhuuntay ma dhihi karto, oo iyadana dembi bay geli, isaguna dembi buu geli. Marka waa inay tidhaahdo ilmahan saaxiib baa iga dhalay, waa ilmahaagii ogow. Waa midda labaade, isaga laftiisa iyo iyadaba khatar bay gelin kartaa, oo rag fara badan baa sariiraha hoostooda laga soo jiiday intay yidhaahdeen haweentii waa kala maqannahay, oo qaab muxuu ahaayey islama noolin oo caydh lagu qaadanayo baa habeenkii dambe isagoo soo dhuuntoo sariirta hoosteeda ku jira markuu askarkii arkaa lasoo qabtay, lasoo saaray. Ceeb ka weyn miyaad aragtay adugu, nin haweentiisii u dhuudhuumanayo sariir hoosteeda laga soo qabanayo? Iimaan la'aan baa waxaasoo dhan keenaysa. Xoolaa la raadinaya, haddana hadday xalaal ahayn maxaa kaa dhici lahaa? Midda saddexaad weeyaane, xoolaha qaabkaa lagu helayo waa xaaraan baxti ah, waa xaaraan cad oon geed loogu soo gabannin waay. Maxaa yeelay khayaano iyo been baa ku jirta. Wixii sidaasoo kale lagu kasbadana culimmadu waxay isla ogol yihiin inuu xaaraan yahay. Waxaa afaraysa, ninkan wuxuu leeyahay waan isku fillahay, reerkayga carruurtayda anaa bisha, wax baahiya uma qabaan way macnaha. Iyadoon baahi loo qabin waxaasoo khalad iyo ismi iyo maxaa keenaya waay. Waxaan dhihi lahaa haweenta waani, waanadana ha kala daalin. Haddaad kari weydana fur, iyadoo xaaskaagii ah been yayna xoola ku qaadan, iska sii daa haddaad kari weydo. Allaahuma haddaad adigu u aragto inay dhib kaa weyn kugu imaanahay, oo meesha carruur iyo waxbaa la korsadaayoo mushkilo ka weyn hadday kugu imaanayso haddaad u aragtana, dee iska hayso. Laakiin xoolaha ay saa ku soo qaadatay iska fogee, iyadoo ha ku gubatee, adiga carruurtaada ka ilaali. Laakiin sida haddayna dhib kaa weyn kugu imaanaynin, haweenta noocaas oo kale xaaraantaa iyo beentaa iyo khiyaanadaa u badrheerhaysa ee gurigeedii doonaysa inay qaabkaa ku noolaa tahay, asbaabtii dumarka loo furi jira way tahay, iska sii daa baan ku dhihi lahaa. Allahuma hadday dhib ka weyn kugu imaanaysana, nin tuurle tabuu u seexda isagaa yaqaan, adaa garanaya. Marka.